Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa kitaabkeeni Zaad Almuslim Asagiiri. Weli waxaynu ku jirnaa mowduuca ama ciwaanka ee qaybta fiqiga ayaan ku jirnaa. Waxaa inoo soo dhammaaday qaybta caqiidada, waxaynu ku jirnaa qaybta fiqiga. Insha Allah waxaynu qaadan doonaa casharka 11aad ee kitaabka Zaadulmuslim Asagiiri ee qaybta fiqiga insha Allah. Ilaahay subxaana caza wajalla waxaynu ka rajaynaynaa kitaabka si qurux badan oo wanaagsan inuu Ilaahay nagu fududeeyo, faham iyo intifaac fiicanna Ilaahay subxaana wa tacaala noogu yeelo insha Allah. Waxaynu soo gaarnay casharka 11aad. Maa hiya arkaanu salaati? Maa hiya arkaanu salaati? Arkaanu salaati 14 wahiya. Su-aasha ugu horeysa waxay noqotay: maa hiya arkaanu salaati? Waa maxay tiirarka salaada? Maa hiya, waa maxay ama maxay yihiin arkaanu salaati, tiirarka salaada? Salaada tiirar bay leedahay. Salaada tiirarkeedii waa maxay? Maa hiya, maxay yihiin arkaanu salaati, tiirarka salaada? Maa hiya, maxay yihiin arkaanu salaati, tiirarka salaada? Arkaanu salaati, tiirarka salaada, 14 waa 14 tiirar. Su-aasha waxay tahay: maa hiya arkaanu salaati? Waa maxay tiirarka salaada? Jawaabtu waxay noqotay: arkaanu salaati, tiirarka salaada, 14 waa 14 tiirar. Wahiya, waxayna kala yihiin 14-ka tiirar. Kan ugu horeeyo ee salaada tiirarkeedii ka mid ah, alawalu, kan ugu horeeyo, anniyatu, niyadda waaye. Niyaddu waxay ka mid tahay tiirarka salaada. Wathaani, kii labaad, waalqiyaamu, ruuxa inuu istaago weeyaan. Waalqiyaamu, istaagid weeyaan, ruuxa inuu istaago, lilqaadiri, marka ruuxa awoodo. Waalqiyaamu, istaagid weeyaan, lilqaadiri, ruuxa awoodo salaada waa inuu istaagaa. Wathaalithu, kii saddexaad, wa takbiiratu alixraami, takbiirta xerashada salaada, iyaduna waa tiir ka mid ah arkaanta salaada ayay ka mid tahay. Wathaalithu, kii saddexaad, wa takbiiratu alixraami, takbiirta xerashada salaada weeyaan. Waalraabicu, kii afaraad, wa qiraa'atu alfaatixati, in la akhriyo faatixada weeyaan. Faatixada in la akhriyo waxay ka mid tahay tiirarka ee salaada, ee tiirka afaraad ee salaada ayay ka mid tahay. Tiirka shanaad ee salaada wuxuu noqonayaa warukuuc, in rukuuc la aado weeyaan. Warukuucu, in rukuuc la aado weeyaan. Rukuucdun waa tiir ka mid ah salaada weeyaan ee tiirka shanaad. Tiirka lixaad ee salaada waa maxay? Waalrafcu min alrukuuci, inaad ka soo kacdo rukuucda weeyaan. Waalrafcu, inaad ka soo kacdo, min alrukuuci, rukuucda, waa tiirkii lixaad. Tiirkii toddobaad ee ka mid ah tiirarka salaada, waasujuudu weeyaan, inaad hoobato, sujuudo.
Wasujuudu, inaad hobato sujuudo weeyaan. Sujuud, wasujuudu, sujuuda waxaa laga wadaa hobasho weeyaan, inaad hobato oo sujuudo weeyaan. Wathaaminu, kii sideedaad ee tiirarka salaada ka mid ah, waljuluusu, fadhiga la fadhiisto weeyaan, bayna inta u dhexeyso assajadatayni, labada sujuud. Waljuluusu, fadhiga la fadhiisto, bayna asajdatayni, labada sujuud inta u dhexaysa weeyaan. Wattaasicu min arkaani asalaati, rukniga sagaalaad ee salaada, tiirarka salaada ka mid ah, watumaaniinatu weeyaan, xasiloonida. Watumaaniinatu, xasiloonida waa inay ahaataa fii jamiici alafcaali, rukni kasta aad samaynaysid, fii jamiici alafcaali, rukni kasto aad samaynaysid. Liannahu tusaale ahaan, Allahu akbar markaa dhahdid, maxaa waaye? Takbiirta waa rukni, soomaa? Marka takbiirta xirashada aada xiratay iyo ducaau listiftaaxu asalaat waa suno. Ducaa istiftaaxu salaat suno weeyaan. Haddaad ka tagta, aad ilowdid, wax dhibaato ma lahan. Sidaas darteedii waxaa loo baahan yahay xasilooni yar inay udhexayso, aamusnaan yar inay udhexayso faatixada iyo takbiirta oo kale. Ee faatixada markaad akhrisid oo kale iyo suuradda waa inay aamusnaan yar u dhexaysaa. Rukuucda markaad aadid waa inaad xasilooni samaysaa oo sugtid wax yar. Rukuucda xasilooni waa inay ahaataa. Rukuucda markaa ka soo kacdidna xasilooni yar waa inaad ahaataa. Macnaha hoobashada ma ahan rukuuc markaa kasoo kacday isla markaa hooban. Marka tumaaniyada waxaa laga wadaa rukni kasta oo tiirarka salaada ka mid ah inaad macnaa sugtid weeyaan, waa sugaysaa. Watumaaniinatu, xasiloonida waa inay ahaataa fii jamiici alafcaali, rukni kasta aad samaynaysid weeyaan. Waalcaashiru min arkaani asalaati, rukniga salaada ee rukniga 10aad ee tiirarka salaada ka mid ah, watashahud alakhiir, watashahud alakhiir weeyaan, ataxiyaadka dambe weeyaan. Ataxiyaadka dambe wuxuu ka mid yahay arkaanta salaada ee tiirka 10aad ee salaada ayuu ka mid yahay. 11, 11aad, waa maxay tiirka 11aad ee salaada? Waljuluusu fiihi weeyaan, fadhiga ugu dambeeyo. Waljuluusu, fadhiga ugu dambeeyo, waljuluusu fiihi weeyaan, fadhiga ugu dambeeya ee la fadhiisto waxay ka mid tahay arkaanta salaada, ee arkaanta 11aad ee qaybta salaada ayay ka mid tahay. Rukniga 12aad, 12, waa rukniga 12aad ee arkaanu salaad, ee tiirarka salaada ka mid ah, wuxuu noqon waasalaatu, in lagu saliyo, cala annabiyi, nabiga sala allahu calayhi wasalam, naxariis iyo nabadgelyo dushiisii ha ahaatee. In rasuulka oo nabiga in lagu saliyo waxay ka mid tahay arkaanu salaati, weliba waxay ka mid tahay tiirarka salaada, tiirka 12aad ayay ka mid tahay. 13, lambarka 13aad, waa maxay rukniga 13aad ee tiirarka salaada ka mid ah? Wassalaam weeyaan, salaan bixinta, inaad dhahdid assalaamu calaykum waraxmat ullah, inaad dhahdid waa rukniga 13aad ee tiirarka salaada ayay ka mid tahay salaanta. Kan ugu dambeeyo, 14, rukniga 14aad ee tiirarka salaada ka mid ah watartiibu, inaad tartiibiso weeyaan. Watartiibu, inaad tartiibisid, alarkaanu, rukniyaasha. Wa tartiibu larkaanu iska dheh, wa tartiibu larkaanu, inaad tartiibisid weeyaan rukniyaasha. Inaad tartiibisid rukniyaasha iyadana waxay ka mid tahay tiirka 14aad ee salaada. Su'aal: maada naquulu fi tashahud? Maada naquulu, muxuu leeyahay oo muxuu dhahayaa, fi tashahudi, attaxiyaadka muxuu dhahayaa? Maada naquulu, muxuu leeyahay, fi tashahudi, attaxiyaadka muxuu dhahayaa, muxuu leeyahay, muxuu oranayaa? Waa dhihi karta waxaad awoodid. Sidaas darteed aniga waxaa leeyahay: maada naquulu, muxuu leeyahay, fi tashahudi, attaxiyaadka? Jawaabtu waxay noqonaysaa wuxuu leeyahay laba waa dhihi kartaa. Waxaa dhihi kartaa attaxiyaatu lilaah waasalawaatu waatayibaatu, waa dhihi kartaa. Laakiin kitaabkeen hadda fiqiga wuxuu noogu qoran yahay altaxiyaatu almubaarakaatu alsalawaatu altayibaatu lilah, assalaamu calayka ayuha alnabiyu waraxmat ullahi wabarakaatuh, assalaamu calayna wacalaa cibaadi illahi alsaalixiin, ashhadu an laa ilaaha ila allah waashhadu ana muxamada cabduhu warasuuluh. Kitaabka Saxiix Sifatu Salaat Nabiy wuxuu leeyahay qofka ataxiyaadkii salaada cishaha oo kale ayuu dukanaya. Ataxiyaadkii koowaad markuu fadhiisto waa sunno, sooma? Ataxiyaadkiia markuu akhriyo wuxuu ku darayaa allahuma salli calaa Muxamadin wacalaa aali Muxamed. Sidoo kale riwaayad kale waxaa jirto kaliya waxaad akhrinaysaa ataxiyaadka ayaad akhrinaysaa, waadna kici kartaa. Laakiin ataxiyaadka dambe markaad ataxiyaadka akhrisid kadib waxaad akhrinaysaa saliga nabiga sala allahu alayhi wasalam, maxaa yeelay saliga wuxuu ka mid yahay rukniga 12aad ee tiirarka salaada ayuu ka mid yahay. Rukniga 13aad salaanta ayay noqonaysaa, rukniga 14aadna tartiib waa tartiibu arkaan ayuu noqonaya, soomaa? Sidaas darteed insha Allah waxaanu sharxaynaa ataxiyaadku. Haddaad akhrin jirtay ataxiyaatu lilah waa isku macno, ataxiyaatu mubaarakaatu waa isku micno, wax oo dhibaato ma lahan insha Allah. Labadaba kaa rabtid iyo kaa kuu fudud waad akhrin kartaa insha Allah. Attaxiyaatu salaamyaal, almubaarakaatu barakyaalo, alsalawaatu naxariisyaalo, altayibaatu wanaagyaalo, lilaah Allah ayay u sugnaatay intaba. Attaxiyaatu salaamyaalo, almubaarakaatu barakyaalo, alsalawaatu naxariisyaalo, altayibaatu wanaagyaalo, lilaah Allah ayay u sugnaatay. Assalaamu calayka, nabadgelyo dushaada Allaha yeela, ayuha annabiyu, nebiyow, waraxmat ullaahi, Allah ku naxariisto, wabarakaatuhu, Allah ku barakeeyo. Assalaamu calaynaa, nabadgelyo dusheenii Allaha yeelo, wa calaa cibaadillaahi, iyo addoommada Ilaahay kuwa uu sareey, wa calaa cibaadillaahi waxaynu leenaha addoommada Ilaahay, alsaalixiini, kuwoodii wanaagsan. Aan ku celiyo halkan: assalaamu calaynaa, nabadgelyo dusheeni Allaha yeelo, wa calaa cibaadillaahi alsaalixiina, iyo addoommada Ilaahay kuwoodii wanaagsan nabadgelyo dushooda Allaha yeelo. Ashhadu, waxaan qirayaa, an laa ilaaha, alla kale inuusan jirin, ila allaahu, Allah mooye. Wa ashhadu, waxaan qirayaa, anna Muxammadan, nabi Muxamed, rasuulullah, rasuulka Allah inuu yahay. Haddaad akhrin jirta attaxiyaatu lilaah, attaxiyaatu salaamyaal, lilaah Allah ayay u sugnaatay, waasalawaatu naxariisyaal, waatayibaatu wanaagyaal. Assalaamu calayka, nabadgelyo dushaada Allah yeelo, ayuha annabiyu, nebiyow, waraxmat ullaahi, Allah ku naxariisto, wabarakaatuhu, Allah ku barakeeyo. Assalaamu calayna, nabadgelyo dusheenii Allah yeelo, wa calaa cibaadillaahi asaalixiin, iyo addoommada Ilaahay Kuwoodii wanaagsan dushoodii Allaha yeelo nabadgelyo. Ashhadu, waxaan qirayaa, an laa ilaaha, alla kale inuusan jirin, ila Allahu, alla mooye. Wa ashhadu, waxaan qirayaa, anna Muxamadan, Nabi Muxamed, rasuulullah, rasuul Allah inuu yahay. Labada taxiyaad micnahoodii waad haysataa. Waxaynu rajeynaya insha Allah biidn illah midka ku fudud inaad akhrisid insha Allah. Ilaahay subxaana caza wajal Allah na fahamsiiyo acmaasha iyo cibaadana. Ilaahay subxaana watacaala Allah noo fududay. Walaalayaal, maqbuul ayaan rajaynaynaa insha Allah. Kulankeeni jannaat alfirdows alaclaa Allah naga yeelo insha Allah. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.